Bismillahi raxmaan raxiim. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan daafaha dunida, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saacadahan oo kale aad ka daawataan telefishanka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Jamaal Axmed Naasira. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa xilkii waxaa kula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Saleebaan Xaybe Laambad.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa maanta si rasmi ah xilkii wasaaraddaasi ugala wareegay wasiirka hore ee wasaaraddaasi, mudane Cabdilaahi Maxamed Daari Cukusi, ahna wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday howlka wacyigelinta ee wasaaraddaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan wasiirada Somaliland, xildhibaano ka mid a labada aqal baarlamaan, fanaaniinta, wariyaasha waayaaraga, shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, wakiile ka socday saxaafadda madaxa bannaan iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, amarayaha TV-ga qaranka, agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay ka xog warrameen kaalinta muggale ee wasaaradda warfaafintu ay kaga jirto qaranka Somaliland iyo sida ay shaqaalaha wasaaradda warfaafintu ay heegan ugu yihiin howlaha qaranka u yaala. Waxaanay u mahadnaqeen wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daari Cukuse, waxaanay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Wasaaradda warfaafinta waxaa laguu keenay ayaan anigu isleeyahay hawsha ha kordhiyo, ha labalaabo, laakiin waxaanu kugu bushaaraynaynaa warwaryaanu kaa gelin inaad haysato, maxaan ku dhahay, shaqaalo duuban oo cudud leh oo kas leh oo maan leh oo aqoontooda leh oo barnaamijyo waxtar leh iyo wax dalku ku faano gaadhsiin doona. Waananu kugu soo dhawaynaynaa.
Wasiirka cusub waanu soo dhaweynaynaa. Wasiir Cabdilaahina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii fiicnayd ee aanu wada joognay halkan, eenu ka wada shaqaynaynay, sidii wanaagsanayd ee aanu wada shaqaynaynay ee horumarka ballaadhan wasaaraddan aan u gaadhsiinay. Wasaaraddan oo ah wasaarad halbowle ah qaranka oo u qaabilsan wacyigelinta, dhaqanka, warfaafinta iyo qarannimada Somaliland in meel fog la gaadhsiiyo, af Ingiriisi, af Xabashi, af Soomaali iyo af Carabiba, iyo in dhaqanka la horumariyo.
Ubucdu hadalku waxay tahay inaynu kusoo dhaweyno wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, Masar Cadaani, oo aanu leenahay wasiir, kusoo dhawow shikashka iyo laabtuba waanu kuu furaynaa insha Allahu tacaala. Wax allaaliya wax xumaanaya ma jiraan, wixii aanu kula qaban karno hiil iyo hooba waanu kula garab taaganahay. Wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, wasiirka xanaanada xoolaha Cabdilaahi, muddo yaroo kooban baan horta runtii Cabdilaahi la shaqaynayey. Marka hore horta aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii yareeda koobnayd aynu Cabdilaahi la wada shaqaynaynay.
Mulkiilaha Horn Cable TV, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo suxufi Xuseen Cali Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay suxufiyiinta kula dardaarmeen inay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda, isla markaana xil iska saaraan ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirada wasaaradda cadaaladda, qorsheynta, tamarta, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada oo halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay waxqabadka ballaadhan in wasiirka hore uu ka qabtay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland muddadii uu xilka hayey, iyagoo wasiirka cusubna u rajeeyay halkaas inuu kasii anba qaado. Wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daari Cukuse, ayaa waxa uu si faahfaahsan u sharaxay marxaladihii wasaaraddu soo martay muddadii uu xilka hayey iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee u qabsoomay intii uu xilka hayey iyo warbixinta kale ee wasaaraddaasiba.
Idaacaddii SNMta barnaamij codkii ugu horreeyey ee ka baxay idaacadda SNMtu ay lahayd waxaanu ahayn aniga iyo Muuse Aadan, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Habeenkii Somaliland lagu dhawaaqayeyna idaacadda anaa daadihinayey, warkana Xuseen Cabdilaahi Deeqsi baa akhriyayey. Annagaa dadka u bishaaraynay. Ilaa maalintaa ilaa maanta waan soo taagnaa. Shaqaalahan waxaa loo yaqaanaa kuwo xasarad badan, waxaa loo yaqaanaa inay halkan rabshada ka dhacaan, waxaa loo yaqaanaa in la isqabqabsado. Wallaahi waxaan qirayaa inay dad goba yihiin. Shaqaalahani waa gob. Waxaan xusuusnahay bustays ka warrana oo aanu istuudiyaha gidaaradiisa ku dhejsanno.
Waa arkaysaanoo waxaa gidaarkadan madow ku dhashan, madowgaasi waa soundproof. Waxaa la diidayaa in codka ekoogu inagu soo noqdo. Waxaanu ka dhigan jirnay busta iska warana oo aanu ka soo iibsanno suuqa. Bustahaasay intay habeenkii gidaarka ka fujistaan huwin jireen, subaxiina way ku dhejin jireen. Idaacadda Raadiyo Hargeysa halkaasaanu ka soo qaadnay. Maantana halkan ay maanta marayso ayaanu maraynaa. Waxaan noqonayaa wasiirkii ugu horreeyey ee idaacado FM ah geeya magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan, idaacada ay qur-aanka ka dhagaystaan iyo idaacada ay Raadiyo Hargeysa ka dhagaystaan labadaba. Halkan waxaa yaalla shan idaacadood oo aan wasiirka ku wareejinayno. Shantaa idaacadood saddex innagaa leh oo dowladdeennaa leh, labana waa laba idaacadood oo marti inagu ah FM-yadooda.
Dhaga kale, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha uu doonayo inuu wasaaradda uu ku hago iyo waxyaabaha uu diiradda uu saari doono, waxna hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan xoogga saarayaa ugu horeeya dayactirka iyo casriyeynta wasaaraddu ku shaqayso dhinaca TV-ga iyo raadiyoyada, iyadoo loola jaan qaadayo tiknolojiyada iyo farsamooyinka casriga ah ee adduunyadu maalin walba isticmaasho. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu proactive noqono, oo waynu garanaynaa cilladaha TV-ga inagaga dhacaya iyo radioga inagaga dhacaye, inaynu horta spare partiskoodii helno. Spare partiskoodu ay diyaar inoo ahaadaan. Injineerska iyo farsamo yaqaanyada meesha joogaa markay cilladi timaado, waxan waa wax bini aadan sameeyey, wax Ilaahay abuuray maaha, bini aadan baa sameeyey. Waxa bini aadan sameeyaana way xumaanayaan khasab. Waxa weeye inaynu ka howlgalno sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn, maxaan ku dhahdaay, oo aanay one minute, one minute ama idaacaddu ama TV-gu aanay hawada uga maqnaan karin.
Ugu dambeyntii, wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo kala duwan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay qaar ka mida macalimiinta dalka. Warkaasi waxay noo eegayaa wariye Jacfar Axmed Bade.
Madasha tababarka macalimiinta oo si rasmiya uu u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyay tababarkan iyo ujeedooyinkiisa Xasan Embasi oo ah mas-uulka u sarreeya hay-adda African Educational Trust oo iyagu fulinaya tababarkani.
Haddaba idinkiina bal wixii la qaban karo in laydinka daba keeno, wixii laydinku bari karo laydinku baro ayay daaran tahay ujeeddada maanta aynu isugu nimid tababarkan. Tababarku muddo inoo soconaya, muddo bil ku dhow inoo soconayaa. Intaa uu soco tababarku, waxaan jecel lahay waa jaanis yar inaad ka faa'iidaysataan. Buug baa laydinsiin doonaa aada la noqotaan, waxyaaba badan baa halka badan karaysaa.
Xubno ka socda maxadka tababarka macalimiinta ayaa iyana tilmaamay in la qiimeyn doono macalimiinta halkani iyo aqoonta ay ka bartaan. Axmed Cabdilaahi Maxamed oo ah madaxa mashaariicda African Educational Trust ayaa isna faahfaahin ka bixiyey tababarkani.
Runtii course-kan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 90 macalin oo ah macalimiinta waxbarashada dadba kala shaqeysa hay'adda AAT, kala yimid lixda gobol iyo Gabiiley. Course-kay qaadan doonaan waxa weeye saddex course oo runtii ah asaas u ah wax dhigista. Waxay qaadan doonaan course-ka koowaad oo ah course la yidhaahdo educational psychology, oo uu bixinaya khabiir aad uga aqoon dheer oo ah macallimiinteena Somaliland inta badan waxaan dhigaysay. Course-ka labaad waxaa la yidhahdaa measurement and evaluation, oo isna ka hadlaya qaabka imtixaanaadkii loo dejiyo, waxyaabaha noocaasa, oo isna uu bixinaya khabiir reer Somaliland in badan badanna ka shaqeynaya weliba waxda imtixaanaadka. Iyo course-ka u dambeeya oo ah teaching methods.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ku dheeraaday ujeedooyinka laga leeyahay tababarada noocan ah iyo waxyaabaha looga baahan yahay macalinka. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in waxbarashadu ay yeelato xiisihii hore ay u lahaan jirtay, islamarkaasina la derdergeliyo ardaygu inuu jeclaado waxbarashada.
Waxbarashada waa la soofaynayaa, kolba wixii cusub baa laisla socodsiinayaa, habka wax loo dhigayaa laisku sheegayaa, waxaad dhigaysaa cusubee soo kordhaa la sheegayaa. Dadkan waaweyn een aqoontoodu joogto ahayn sidii aad wax ugu dhigayseen baa la doonayaa. Marka waxaa la doonayaa waxa weeye Weligeedba waa la dhigan jiray. Iskuulladeena tuulooyinku ku yaallaa waxay lahaan jiray atlas baa la odhan jiray, magaalooyinka waaweyn waa lagu dhigi jiray. Tii baan imika u bedelnay waxbarashaa dadban, amba waxa afka qalaad lagu yidhaha informal education. Waxaa la doonayaa markaa dadkanaad wax u dhigasaan koow horta inay joogteen inay noqdaan. Haddii kalaaskii maantana cid timaado, berrina nin cusub uun yimaado, khasaaraad ku jiraysaa. Horta bal kalaaskan aad mas-uulka ka tahed wax u dhigayso, amba tuulo jooga ama magaalo jooga, horta ku dadaal inuu noqdo joogto dadkanaad wax u dhigaysaa.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa kooxo xog ururyaalo ah u kala dirtay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kaasi oo lagu sugaayo shaqaalaha dowladda. Waxaana kormeer ku soo maray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Mixile Boqore. Warkaasi waxaa noo haya wariye Ridwaan Caydiid.
Kooxahan ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa xog ururin ballaadhan oo madax taabasho ah ka fulinayay wasaaradaha duulista, ganacsiga, kalluumaysiga, xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska hantidhowrka guud, hay-adda dhowrista tayada, komishanada maamul wanaagga, xuquuqul insaanka iyo xakamaynta aidiska, iyadoo loo kuurgelayo xaaladda shaqaalaha dowladda iyo sidii macluumaad dheeriya looga heli lahaa. Arrintan oo daba socota qorshe ay waday hay-adda shaqaalaha dowladda oo lagu sugayo macluumaadka dhabta ah ee shaqaalaha dowladda. Brofesor Maxamed Mixile Boqore, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka ay saaka qaadeen iyo halka uu salka ku hayo.
Daatadaan gelinaa shaqaalihii bal inay ku sugan yihiin sidii loogu talagalay, bal wax inay wax ka maqan yihiin, bal wax corruption inuu jiro, meelahan laga filayn inay wax jiraan iyo inay shaqadii sidii u socoto. Shaqaalihii hay-adda shaqaaluhu maanta waxay mashquul ku yihiin oy aad iyo aad iyo aad uga hawleeyihiin howlaha kormeerka 11-ka hay-adood ee madax bannaan iyo saddexdaa wasaaradood. Marka hawshu aad ba u socotaa. Waa iminkana waan soo mari doonaa haddii Ilahay yidhaa meelaha howluhu ka socdaan. Waxaa la eegi doonaa data structureka wasaaradaha, waxaa la eegi doonaa qof kasta xilliga shaqada la qoray ayaa la baaraya. Waxaa la qori doonaa qof walba laba sawir baan ka rabnaa si aan u gelino daatada shaqaaluhu. Markaa haddii Ilahay yidhaaho baaritaankii waayada mar nooga socday xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan ee qaranka ee dalkan Jumhuuriyadda Somaliland inta gudaha maantaan soo gabagabaynaynaa. Maanta wixii ka bacday waxa weeye waxaan u baxnaa waxa weeye waa gobollada. Ku talagalaynaa inaan shaqaalaha meeshay joogaan baan hubinno, confirm garayno, caddayno xarumihii inay ku sugan yihiin iyo in kale inaan caddayno. Oo taasi waxa weeye shaqa toosintaan maamulka shaqada dalka ku wanaajinayno wey haddii Ilahay yidhaaho.
Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Maxamed Aw Cabdi, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Cali Biikolo, guddoomiyaha komishanka xuquuqal insaanka Marwe Fadxiye Xuseen Jaahuur iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulistii hawada Cumar Sayid oo ahaa madaxda goobahooda ay shaqadu ka socotay ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgallada hay-adda shaqaalaha dowladdu ay waddo ee lagu jaangoynayo tayada iyo xogta rasmiga ah ee shaqaalaha dowladda si loo dardargeliyo shaqada ay shaqaalaha dowladdu qaranka mas-uulka uga yihiin.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay, guddoomiye, inaad maanta aad shaqadii madax taabashada ahayd ama ukuurgalka shaqaalaha dowladda ee aad wadeen in aad maanta hay-addayadan iyo hay-ada dowladada ka mid yihiin aad ku maraysaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Shaqaalaha hay-adda ee runtii xarunta jooga waa shaqaale door ah, ilaa dhowr iyo 40 ama 50 ku dhow weeye. Dhammaantoodna waa wada diyaar.
Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa wasaaradda. Xarunta wasaaradda duulista waxaa ku qoran 123 qof oo shaqaale ah. 123kiiba in la helaa rajaynaya haddii aan la idhaahdo. Gobolladan waxaa ku qoran 173, tirada guudna waa 296 weeye shaqaalaha gobollada iyo xaruntoo la isu geeyey.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sarkaal ka tirsan hay-addaas ayaa iyaguna dhankooda ka warramay hawshani iyo faa'iidada ay u leedahay qaran ahaan iyo shaqada hay-adaha iyo wasaaradaha dowladdu ay qabtaan micnaha ay u samaynayso.
Dhanka kale, waxaa deeq biyo ah la gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Hawd.
Iyadoo deegaanada kala duwan ee Somaliland ay ka jirto abaar baahsani, ayaa xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac uu 10 booyadood u diray gobolka Hawd si uga qayb qaato la tacaalidda abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Hawd. Xildhibaan Diiriye Nacnac waxa uu sidoo kale dadweynaha ugu baaqay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tabarucaad lagula jiro sidii loogula tacaali lahaa dadku ay abaaruhu saameeyeen.
Ayar Ilahay waxaynu ka baryaynaa, gacanta Ilaah baa lagu dheriyaa dhergaayay, in Ilaahay roob khayr qaba inoo keeno. Taa Ilaah baa lagu dhergaya, wax kale lagu dhergi maayo. Anugu dad baan ka soo qaadaa Booyadaha inta badan marmarna anaa ku dara. Marka waxa weeyaan dadku way baahan yihiin, gaajiyo haraad baa haya, waa meel kasta, bari ilaa galbeed. Marka waxaan dadka dadweynaha Somalilandarka ka codsanaya meel kastaba in booyado iyo raashin looga baahan yahay, galbeed walaa bari. Hamoodina un gobolka Hawd hamoodina, waan dadku waa wada qabnaa, laakiin waxaan leeyahay dadka gobollada u dhashay inay dadka soo caawiyaan oo soo caawiyaan. Maanta waa maalintii la isku yeeshay, waxaynu dhaqanaaba meelaynu ku cunayno ma helayno. In dadka la caawiyo ayaan ku baaqayaa. Dowladdu intaa way dadaalaysaa.
Mid ka mid ah dadka soo qabanqaabiyey biyo dhaamintan lala gaadhayo oo bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hawd ee abaaruhu saameeyeen ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Joogay iminka booyadihii loo dirayey tuulooyinka hoostaga gobolka Hawd, kuwaasoo ay iminka ay afar ka midii iminka meesha taagan yihiin, shan ka midna ay saaka tegeen. Iminka labana waxay tegayaan tuulada Cunaqabad, labana tuulada Bariiseer. Xildhibaanku ayaa Ilaahay ah ka jisaasiiya, ayaa aad iyo aad ugu howlgalaya oo mar walba oo saacad walba taagan oo ka howlgalaya. Oo waxaanu dadka u sheegaynaana sidaa xildhibaanaana ha loogu dhaganuglaada dadka jilicsan.
Balasaabka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay deeq biyo ah oo la gaadhsiiyey degmada Gar Adag, sida warkani ay noogu soo direen wariyayaashayaga ku sugan gobolkaasi Sanaag.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo safar shaqo ku jooga degmada Garadag ayaa ka hadlay biyo caawimo ay hay'adda Keer soo gaadhsiisay dadkii kasoo guuray bariga gobolka Sanaag, islamarkaana soo degay nawaaxiga degmada Garadag. Barasaabka ayaa u mahadnaqay hay'adda Keer, islamarkaana sheegay inay tahay hay'addii ugu horreysay ee kasoo jawaabta baaqee ay u direen dadkan. Sidoo kalena barasaabka ayaa u mahad celiyey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Barasaabka oo arrintaa ka hadlayo hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sidaa laga warbixiyey, guddoomiyaha degmada Gar Adag iyo golihiisa deegaanku waxa ay qaybiyeen 75 hooyadood oo ay siiyeen dadkii kasoo guuray Sanaag Bari ee yimid degmada Gar Adag ee nawaaxigeeda iyo Ceel Afweyn. Waa dhab, 75-ka waan ugu tegey qolada Care ofiskooda, head officeka Hargeysa baan ugu tegey. Way iga soo aqbaleen in ay biyo bixinayaan, way bixiyeen. Idinkuna waa ku mahadsantihiin mar haddii aad biyihii dadkii aad baahnaa gaadhsiiseen. Kolley waan dareensanahay oo biyuhu ma gaadhayaan dadka barhkoodii rubucoodtoonna. Insha Allahu alcaafiya qaliil qaliil, wax kalena way iman.
Sidoo kalena maayirka degmada Garadag ayaa ka hadlay biyahan caawimada ay hay'adda Keer soo gaadhsiisay dadkan soo guuray, islamarkaana u mahad celiyey hay'adda Keer, isagoo hay'adaha kalena ugu baaqay inay ka qayb qaataan islamarkaana ku daydaan hay'adda Keer, isagoo sheegay inay guriguri u gaadhsiiyeen biyihii caawimadaha ee hay'adda Keer ugu talagashay dadka soo guurtada. Isagoo arrintaa ka hadlayna wuxuu yidhi:
Biyo ay soo ugu deeqday hay'adda Care. Markaa mudane guddoomiye, waxaa soo gaadhay biyo ilaa 75 booyadooda oo aan markaa ilaa shalay ilaa daraato la qaybinayo, labada degmaba laga qaybinayay. Kolley inaad qaar si aragto waa laga yaabaa. Biyaha iyo alaab kale oo NFI oo ah alaabaha ay ka faa'iidaystaan magarata dadka barakacyaasha ahi waan ku qaybinay gudaha magaalada Garadag iyo tuulooyinkeeda qayb ka mid ah waanu gaadhsiinay. Waadna arki doontaa insha Allahu tacaala haddaad si marto meelaha qaarkood. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda Care oo biyahana soo gaadhsiisay. Sidoo kale waxaan
Isaguna halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada u qaabilsan golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah odayaasha reer miyiga soo guurtada ee iyagu ka faa'iidaystay biyaha, iyagoo u mahad celiyey hay'adda Keer iyo kambeliga Muuqbila gudoomiyaheeda Salebaan Diiriye Barre, iyagoo sheegay inuu qaatay qadaraaska islamarkaana u gaadhsiiyey reer miyiga sidii la rabay. Iyagoo arrintaa ka hadlayana hadalladooda wax ka mid ah sida tan.
Hay'adda Care International oo na soo gaarsiisay annaka iyo degmada Ceel Afweyn 75 booyadood, waxaanu u sheegaynaa hay'adaha caalamiga ah, kuwa dawliga ah, dadweynaha in ay ka jirto gobol Sanaag abaar ba'an oo leh biyo la'aan iyo xaalo.
Kii aanu soo guurnay dadku wuxuu qabtay laba dhinac, ilaa Garoowe, ilaa iyo Garadag, ilaa iyo Gawsa Weyno. Halaaqadii Baran iyo halkaa joogtay ayaa soo wada gashay. Haddana waxaana soo gaaray biyaana soo gaaray, maacuunhu kaleeto ayaana soo gaaray. Intaba dowladda Somaliland iyo shicibkeeda mahad baan uga.
Biyahan hay'adda Keera ay ku deeqday islamarkaana soo gaadhsiisay dadka reer miyiga soo guurtada ayaa dhammaa 75 booyada, islamarkaana laga qaybiyey tuulooyinka ay degan yihiin dadka reer miyiga, islamarkaana ay ka mid yihiin Gowsa Weyne, Dhoobacantuug, Faraguul, Sincaro, Fadhigaab, Ceel Ehelay, Garadag, Turciyaale iyo Tuur Cabdile. Waa Madar Sayre, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo kordhiyey qeybta daaweynta ilkaha, sidoo warkan inoogu hayo wariye Xamse Cabdi Qurbaani.
Xaruntan cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada iyo qalabka cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta ilkaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Wasaaradda iyo xukuumadda iyo guddida caafimaadka ee maaragtay gobolka Maroodi Jeex ay markaa fikradda ay maaragtay runtii ay qayb ka tahay qaybaha cusbitaalka maaragtay adeegiisa hore loogu marinayo ayay ka mid ahayd. Lacagtii wasaaraddaa bixisay oo lacagtii wasaaradda maaliyadda weeye. Deedna dib baa loo dayactiro. Waad arkaysaa maaragtay in xaaladdii maaragtay dhismuhu ay marka hore la hagaajiyey. Qalabka ilkuhu goor kasta waa qaali, laakiin waxa weeyaan imika waxaa yaalla laba qaybood oo loogu shaqayn karo qofka, oo ah qaybo casri ah oo loogu shaqayn karo. Qalabka waxaa la socda qalabo badan oo kale ay ka mid yihiin X-rayga, qalabka la yidhaah oo maaragtay lagu sawiri karo ilkaha. Waxaa ka mid ah qaybaha maaragtay kale ilkuhu markay dalooshamaan iyo maaragtay loogu adeego oo maaragtay lagu kabo oo lagu hagaajo. Waxaa ka mid ah qaybaha maaragtay lagu sifeeyo ilkaha oo markaa lagu caddeeyo. Innaga dadkeennu ama bulshadeennu waxa weeyaan ilkaha waxay u arkaan uun in ilig jabay la buuxiyo bay u arkaan, ama la bedelo ama ilig la geliyo ba arkaan. Laakiin ilkaha jira in laga shaqeeyo waxaa laga yaabaa inaan maaragtay wacyigaasi aanu maaragtay ummadda aanu gaarin.
Waxaa isaguna dhinacaasi ka hadlay agaasimo waaxeedka xarunta ilkaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay siyaabaha kala duwan ay ugu adeegaan dadweynaha, isagoo oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu adeegaan bulshada adeegyada cusub ee ugu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Marka waxaan runtii halkan ka caddaynaynaa inaanu qabanno adeega ilkuhu u baahan yihiin oo dhan marka laga yimaado muujinta dhaawacyada. Marka waxaanu leenahay runtii waxaan qabanaa sifaynta, saaridda, gelinta ilkaha, X-rayga, sawirka ilkaha u gaarka ah oo aan iyadana dhowaan soo kordhinay, iyo qalabka lagu nadiifiyo ilkaha, mashiinka la yidhaha whitening machine ama mashiinka u qaabilsan caddaynta ilkaha, oo runtii aad mooddo inuu ka yaryahay geyigeenna, oo aanu leenahay cisbitaalkii ayaa soo kordhiyay. Runtii waxaanu leenahay adeegaasi wuxuu yahay mid ka jaban adeegyada kale privateka ah, oo runtii aanu jabnaanshahaasina ay hormoodu ka yihiin runtii dowladda, wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana cisbitaalka. Runtii halkan waxaanu leenahay waxaan soo kordhinay adeegyo cusub. Waxaan dadka waxaan leenahay gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, waanaanu idin shaqaynayna intii suurtagal ah.
Adeegan cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee qaybta ilkaha ayaa iyaguna bulshadu aad u soo dhoweeyeen, iyagoo uu sheegay in adeegan cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee lagu soo kordhiyey ay bulshadu baahi weyn u qabtay.
Anigu iminka halkan waxaan u fadhiyaa in safayn laygu sameeyo ilkaha, insha Allahu tacaala. Dad badan oo safayn loo sameeyey iyo kuwo adeegyo kale oo kala duwan oo badan loo qabtay oo aada ugu wanaagsanaadayna, markaa waanu ku qanacnay. Allaha barakeeyo dhakhaatiirta ka howlgelaysa, waanu u mahad celinaynaa.
Waa Xamse Qurbaani iyo Maxamed Maxamuud Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Shir jaraa'id oo uu qabtay xoghayaha golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kaga hadlay in bulshada Togdheer ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay hantidooda.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ugu horeynba waxa uu shirkiisani jaraa'id kaga hadlay muhiimadda nadaafadda, isagoo fariin ku wajahan inay bulshadu kala qayb qaataan ilaalinta nadaafadda u diray. Waana kan isagoo ka hadlaya.
Maadaama xilligii roobka ee guguyna dul taagan yahay, Ilaahay haynoo shuba mid khayr qabee, in ay dadweynaha reer Burco sidii awalba ay noogala shaqayn jireen nadaafadda guud ee qashinka, insha Allahu tacaalaa inay maantana sidii si leeg iyo si ka wanaagsanba ay noogala shaqeeyaan. Danteenna guud ee caafimaad baa ku jirta. Annadaafatu min aliimaan buu nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam yidhi. Nadaafaddu waa shay aada u muhiima. Roobku markuu do-o waynu garanaynaa, reer Burcaynu nahay, biyo fadhiisin badan baa yimaada, goobo fara badan bay biyuhu fadhiistaan. Markaa insha Allahu tacaala waxaynu ka taxadiraynaa, Ilaahay inaguma keenee, in uu ka dilaaco cudurrada.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose degmada Burco oo ah shakhsi fahmay habka iyo hanaanka dowladnimo, muddo dheerna ku soo shaqaynayay xilkani, ayaa dadweynaha ka codsaday inay iska bixiyaan cashuur oo ah ta wax loogu qabanayo.
Nadaafaddaa lafteeda imikaanu ka wada hadlayna kaga shaqaynaynaa, waxaanu dadka danta guud ee magaalada kaga shaqaynaynaa, waxaanu laamiyada cusub ee maalin kasta indhihiina ku aragtaan kaga shaqaynaynaa cashuurta dadweynaha aanu ka qaadno. Muwaadin, cashuur la'aan dowladi jiri mayso, cashuur la'aan waxqabad jiri mayso, cashuur la'aan nadaafad iyo laamiyo iyo jidad cusub jiri maayaan.
Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa, mid jooga dabadda iyo mid jooga gudahaba, in cashuurtii sanadkan lagu lahaa ama haddii ay jirto sanadihii hore qaar ay ku baaqatay, inay sida ugu dhaqsaha badan leh cashuurtii dawliga u soo bixiyaan.
Ugu dambaynna waxa uu tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo golaha deegaanka ee degmada Burco, isagoo ka tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timi marxuum Maxamed Axmed Maxamuud Diingool oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee Burco.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintii shalayta ahayd waxaa golaha deegaanka ee degmada Burco ka geeriyooday, waxaa Burco ka baxay, waxaa gobolka Togdheer ka baxay in aada ugu qaali ahaa marxuum Maxamed Axmed Maxamuud oo ku naanays lahaa Diigoor. Ilaahay naxariis buuxda ha siiyo ehelkii iyo qaraabadii, carruurtii iyo qoyskii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samiriye iimaan ha.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo ahaa xogayihii ugu muddada dheeraa ee soo mara dowladda hoose, ayaa ku suntan horumar iyo hanaan wanaagsan oo uu ku hago haykalka dowladnimo, iyagoo dadweynaha reer Burcana ka mahad sheegteen xogayaha. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Kooxda Ayatin Drama oo ka dhisan gobolkaasi Togdheer ayaa soo bandhigay masraxiyad ay kaga hadlayaan dhaqanka.
Bandhig masraxiyeedkani ay soo bandhigeen kooxda Ayatiin ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, haldoorka dhallinyarada gobolka, aqoon-yahano, hal abuuro iyo weliba marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi si weyn loogu bogaadiyey kooxda Ayatiin oo lagu tilmaamay jilayaal mustaqbal faneed leh. Xildhibaan Cabdilaki iyo suxufi Cabdimaalik oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay kooxdani, waxaana halkaasi shahaada sharafeedyo lagu maamuusay xildhibaanka iyo suxufiga, iyagoo ku tilmaamay shakhsiyad si weyn isu barbartaagay kooxdani.
Wacyiga in lasu wacyigeliyana, in lagu soo noqdo dhaqanka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Riwaayad aad iyo aad u qiimo badan ayay noo soo bandhigeen. Waxaynu u baahannahay in iyaguna ku dhiirigelino, inaguna aynu ku tusaale qaadano.
Dhalinyaro iyo hal abuuro halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna kooxda bogaadiyey, sidoo kalena bulshada ka wacyigeliyey qabyaaladda iyo aafooyinka kale ee dhallinyarada haysta.
War waxaan jeclay ilaa caawa xaggaa dambaan fadhiyo, dadku aada hadalxayeeno lahaayeen riwaayadii, riwaayadii, riwaayadii. Dadku caawa aayatiin bay bartooyihiinay sugayaan, hadal uma baahna. Intaa waa ku celcelinaya. Waxaan jecelahay hadalkayga inaan hadal looga dambaysiiyo kooxdii lasoo tubo halkan oo fagaaraha qosol baa nagaga qosliyo.
Sidii cajalada xumaada iyagaa u calaashanaya, weliba cawaj igu hadlaaya. Ingiliish bay markiiba kuula soo boodaya. Cibaara adduunse weeye, wax lagu cimri qaato weeye, bulshay ceebteenna weeye.
Nigiska weyne candhaare curcuraa kuu jooga muxuu yahay camalkiisu? Dantaada hadal dantaada.
Kuu sheegay, bal macnaha noo sheeg waxay waxani.
Horta saaxib Yunus caayo nin kastaaba canaan iyo looma waayo cambaare.
Surwaalku hoosuga dhece dhaafay sinahooda. Wiilasha dharkii dhuubayo dhuujay maradooda.
Ugu dambayntii bandhigani ayaa nuxurkiisu xambaarsanaa wacyigelin la xidhiidhay dhaqanka, waxaana uu kusoo beegmayaa xilli Somaliland looga dabaaldegay maalinta afka hooyo. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Telefishka Qaranka Somaliland, Burco.
Garabka xisbiga Kulmiye ee waqooyiga London ayaa soo dhoweeyey taageerayaal ku soo biiray oo ka soo diga rogtay xisbiga Wadani, iyagoo halkaana ku doortay guddi cusub oo bedelaysa guddidii hore ee xisbigaasi.
Kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga magaalada London. Shirkaasi ayaa waxaa soo agaasimay laanta xisbiga Kulmiye ee waqooyiga magaalada London, iyadoo nuxurka iyo ujeeddada shirku ay ahayd in halkaasi lagu doorto guddi cusub oo laantaasi waqooyiga magaalada London loo dooranayo, bedelina doona guddidii hore. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo dhoweynayay xubno ka soo diga rogtay xisbiga Waddani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Haddaba halkaasi ayaa waxaa iyaguna soo buuxdhaafiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain, khaasatan magaaladan London. Mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi ka hadlaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Caruur iyo ciroolaba leh ee kasoo qayb galay xafladani bilan ee laanta waqooyiga magaalada London ee xisbiga Kulmiye.
Dhammaan oo ay nala joogaan madaxdii bar halkan nagala joogaan, waxaan ku soo dhoweynayaa madashan maanta loogu wanqalayo laanta North London ama waqooyiga London.
Kulmiye wuxuu cid walba dheer yahay, abtirsiimuu leeyahy, abtirsiimuu leeyahy, abtirsiime halgan buu leeyahy. Waxa madaxweyne ka ah oo Kulmiye horuu doortay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahaa guddoomiyihii SNM ugu xilka dheeraa.
2002 ayaa Kulmiye laga aasaasay halkan waddanka UK. Nasiib wanaag, anigu waxaa noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee laanta UK.
Haddana waxaan leeyahay runtii gacmaha la isqabsado, doorashayna sugaysa. Waa xisbi guuna, waa xisbi runtii aada iyo aada u wanaagsan oo muraayadii Somaliland oo dhan ah. Annagu runtii guddi qabanqaabaanu nahay.
Idinkuna inaad si fiican xusbinimada iyo xilka xusbinimada inaad horreysiisaan. Xusbinimadaa ka muhiimsan qofku inuu xil helo. Marka xusbinimada adkeeya, awalba way adkeedo la dhandee unbaan anaguba ku dhaqdhaqaaq.
Casuumadda qaalida ah ee isku dukaya yeedheen ayaan u mahadnaqayaa in Ilaahay abaalkooda siiyo, niyadda wacanay wax ku qabsadaanna Ilaahay saayidooda ha ka siiyo.
Anigoo magacayga Jaamac Sugulle, sida uu sheegay Maxamed Baashe, ahna guddoomiyaha laanta xisbiga ee badan tahay. Waxaa noo qabsoomay shirar badan oo dhowra oanu kusoo casuunay kulleyba qolooyin ka mid ah London.
Marka waxa weeye, waxaan leeyahay madaxweynaheenana waldan, shaqo wacan baad qabatay. Muusena welcome baynu leenahay. Innagaa baalashiisiya uu ku duulayey, haddaynan garab istaaginoo la shaqaynoo aynu soo saarinna, dee xisbiyo kale unbaa la tartamaya. Waxa lagu loolamaya waa dadkeennii, dagaal maahe, waa siyaasad iyo waxbaa la kala iibsanaya. Waxa weye waxaasaanu qabanay shalay, waad ogeydeen Burco iyo xaggan bariga marka la eego lacagta giimbaarta haysatay wuu bareeray Kulmiyo, isagoo akoonku maran yahay wuu bareeray.
Anigoo ku hadlaya magaca West London, waxaan leeyahay si wanaagsan baynu insha Allah wada shaqayn doonaa. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, waxqabad baa annaka naga go-an, waanaynu wada shaqaynaynaa insha Allah. Iiska laamaha dabadda ka
Haddaynu reer Kulmiye nahay, dadkii shacabka waxay leeyihiin reer Somaliland cid aan Kulmiye ahayn dalka lagu aamini maayo. Waddani lagu aamini maayo, UCIDna lagu aamini maayo. Reer Kulmiye, dalka idinku idin sugayaa, diyaar ma u tihiin inaa xukuntaan waddanka?
Madaxweynihii u horreeyey ee intuu dagaal ku qabsado aanu cidna baryin difaaca gacantiisa dalka hooye ku qabsaday, maantana raggii la soo halgamay yidhi waa wakhtigiinnii ee intuu dib uga baxay.
Annagu waxaanu isu haysannaa, runtiina aanu nahay horyaalka jaaliyadaha waddankan UK, waayo magaaladii ugu horreysay ee ictiraafka keentay ayaanu ahay.
Anigoo ku hadlaya magaca laanta North London, waxaanu hortiina ka ballan qaadaynaa inaannu si hagar la'aan ah xisbiga ugu shaqayn doono.
Markaa waxaan rajaynayaa iminkana inuu dardar cusub oo 5ta sannadood ee soo socota uu dee dardar cusub la soo bixi doono, waayo waa waayo arag weeyaan. Kulmiya ma aha wax xisbi shalay soo baxay oo ma garanaysaa dee kolba dhinac u ordaya, laakiin waa xisbi ballaadhan.
Waxaa caawa farxad weyn noo ah, aada iyo aad noogu ah raynrayn iyo runtii shucuur badan oo xisbiga Kulmiye soo gashay. Dadka ragga iyo dumarka, dhallinyarada magacyadooda la sheegay ee halkan looga yeedhay waa rag iyo dumar, hablo iyo inamo culays badan ku lahaa xisbigii ay ka yimaadeen, runtii wax badanna ku soo kordhin doonaa xisbiga Kulmiye.
Insha Allah, waxa aan u sheegayaa bahweynta Kulmiya reer UK inaa iminka gaadhay wakhtigeennii aynu laynooga bartay ama laynagu yaqaanay in aynu maaragtay wacdare ka geysano.
Kulmiya UK uma baahna dibindaabyo ee waxa uu u baahan yahay taageero iyo horumar lala garab istaago musharaxa mustaqbalka ee Muuse Biixi Cabdi.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Intaasi daawadayaal waxaan ku soo afmeerayaa war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan baahimaha yaga dambe ee soo socda. Intase ka horeysa, aniga iyo weliba bahweyntii kale ee igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.